Hay'adda BAK oo ka mid ah hay'adaha taakuleeya isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa maanta isbitaalka soo gaarsiisay qalab caafimaad oo isugu jira daawooyin iyo sariiraha bukaanada lagu seexiyo, kuwaasi oo la doonayo inay isticmaalaan bukaanada uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee isbitaalka ku jira. Agaasimaha hay'adda BAK ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in qalabkan yahay deeq ay hay'addu isbitaalka ugu tala gashay.
Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan ku wareejino isbitaalka Martiini alaab caafimaad ah oo iskugu jiraan daawo iyo qalab caafimaad ah, kuwaasoo aan ka helnay xafiiskeena UK, kaasoo loogu talagalay in loogu gargaaro bukaanada oo hadda la tacaalaya COVID-19. Saan ula socono, xaaladaha COVID-19 waddankeena maalmahan dambe aad ay usoo korortay. Marka saa darteeda alaabtaani maanta timaaday ma ahan alaab isbitaalka Martiini oo keliya ka kooban, waa alaab loogu talagalay sidoo kale in la siiyo isbitaalada waaweyn oo Xamar ku yaalaan, sida Isbitaal Banaadir iyo Daynile. Maantana waxaan u joognay qaybta koowaad ee alaabta bixinteeda inaan ku bixino Isbitaal Martiini.
Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa sharaxay qalabkan ay maanta ka guddoomeen hay'adda BAK.
Waxaan galabta u joognaa isbitaalka De Martino inaan la wareegno agab isugu jira qalab iyo daawo. Daawooyinkaas oo isugu jira daawooyinka loogu talagalay in lagula tacaalo dadka qaba xanuunka COVID-19, oo ah daawooyinka daruuriga ah ee lagu maareeyo xanuunkan, qaybo aad u kala duwan ilaa 38 nooc ka kooban, oo ay hay'adda BAK ugu talagashay isbitaalka inuu ku waajaho daaweynta iyo la tacaalidda iyo maareynta xanuunka COVID-19. Runtii alaabtan iyo sariiraha iyo qalabka waxay aad nooga saacidi doonaan, haddii Ilaah yiraahdo, hawsha adag ee loogu jiro maareynta xanuunkan coronavirus. Sidoo kale qalab ayay u geyn doonaan hay'adda BAK isbitaalada kale ee ay wax ka maamulaan oo ay kaalmeeyaan ee Banaadir iyo Dayniile.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.